Jirta. Marka waxaan idin leeyahay, ama Hamasgaas ha noqoto ama ganacsatada kale ee xagga kan joogta ha noqoto, ku bixiya hantidiinna iyo maalkiinna idinkoo wada jira sidaad odayaasha isugu yeedhi laydeen. Ku bixiya sidaad isimada xaggan jooga iyo garaadada xaggan jooga iyo madax dhaqameedka xaggan jooga aad u kulmin laydeen. Qarash ku bixiya, diyaarada kareeya, gooba isugu keena, taandhooyinka u xidha, kala hadla, nabad waarta daydaya. Afka haddaa ka tidhaahdaan, dee hantidiinuna iyo ganacsigiinuna halis buu ku jiraa, dadka inta kalena halis bay ku jiraan. Mushkiladana siyaasi baa wada, waana saaka waa la ogyahay ta Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu aabow yahay. Wixii ka dhacay Somaliland tii 15-ka sano, xataa Lascaanood calanku ka taagnaa, in aabaheedu ahaa Muuse Biixi Cabdi, oo aabba ay leedahay oo aan aabba kale loo samaynaynin, meel kalena laga raadinayn wixii dalka ka dhacay. Marka dhalinyarada miidiyaha ku jirta ee TikTok iyo Telegram iyo Facebook iyo softwarada kala duwan ku jirta iyo aaladaha meel kastoo ka shaqaynaysa iyo WhatsAppyadaba iyo gruubyada meel walba, waxaan idin leeyahay waxaad ka shaqaynaysaan doorashadii walaaltinimada iyo wadajirka iyo nabadaynta. Waa sheeke ciyaal. Xinif baa yidhi huwan baatiin, waa sheeke ciyaal. Caqliyadda intuu usoo dhaqaaqay ninkaasi ciidan Garxajis intuu dul istaagay intaa uu odhanaya, daad waad iska garanaysaa, waa sheeke ciyaal. Waa waxa nin weyn ku sheekeeya maaha, waa ninka arsaaqada bullaacadda kaga dhacday. Marka dadka xagga xaal ka soo bixinayana macno weyn kuma fadhido, kuwa lagu yidhina waxba macno weyn sooma kordhinayso halkaas wuu la waayey. Waxaase macno soo kordhinayso oon idiin sheegaya, waxaa wax ka weyn inay raadinayaan. Nin dambi baadhaa baanayoo godka Muuse degaba ka taxadiraa, hadduu mid digana kiisa labaad raadiyaa. Haddaa maqlaysaa in dhallinyaradaa uu madaxa isu geliyo laftooda, iyaga laftooda waa raundada labaad ay ka shaqaynayaan. Raundada kale ay ka shaqaynayaanna waxa weeye halkaa dhowr ciidana inay diraan oo ay Dhulbahanti qarsaas ku furaan. Haddaa maqlaysaa oo dadkii Qorilugud fadhiya la yidhaha magaalo heblaaya iyadana rasaas ka socotaa, xagganna xaggaa u yaaco, xagganna xaggaa u yaaco, oo macnaha waa qorshayaasha iyaga programkooda colaad baa la raadinaya. Waxay kula tahay inuu Xinif doonayo ama Musabixii soo diray, ila isaga bilaacad baa kaga arsaaqada bilaacad kaga dhacday. Waxay kula tahay Muusihii soo diray inuu doonayo in lasoo xayo Garxajis? Maya. Haddaa maqlaysaa, wuxuu doonaya in colaadani baahdo oo laysla rafto oo habeenba Habar Jeclo lasoo weeraro oo wixii hore u socday socdaan oo dadkan iswada nacaan oo dee iyaguna meesha iska sii fadhiyaan, saasun dee laysula qasmo. Ma isweydiinaya imise qof baa ku dhimatay Qorilugu dusheeda, imise jeer baa lasoo weeraray? Isweydiin maayo maamulka SSC iyo culayskiisa wata dul fadhiya, ciidan Somaliland oo loo geynaya ma jirto. Waa fahamtay mar malaynaya. Marka waa inaad la shaqaysaan oo ku shaqaysaan caqliyadda aynu nafteennana ka badbaadinayno, iyagana iska badbaadinayno, inaguna ku kala badbaadayno. Waxay rabaan inaynaan kala badbaadin, deris aynaan kala badbaadin, inagu aynaan kala badbaadin, Burco ayna kala badbaadin, qofba qof inaanu ka badbaadin. Haddaa maqlaysaa nimanka arsaaqada bilaacad kaga dhacday, ina Biixina waxa weeye damaca bilaacad kaga dhacay, mana ka soo saari karo oo wasakhaysanta, ma maydhi karo. It takes a long time inuu ina Biixi 8da cisho ku maydho taliskii. Marka falaysa mina afka Garxajis kuma hadlayo, qofka social media ka hadla, qofka dibad ka hadla, qofka guda ka hadla, qofka aragtidaa isagu wax iska weydiiya. Anoo caaqilaa ku taageersan, waxaa wax ka weyn baan Xinif ka sugayey inuu Muuse kasoo xawilo. Xayawaanka qaar baa la yidhaahdaa wasakh waalwaal. Hadda soo ma maqlaysaa? Wasakday waaweelaanoo miigay jiraan. Haddaa maqlaysaa, way duuduubaano markaasay wasakhda sitaano, wasakh waalwaal baa la yidhahdaa. In wax la waalwaalayo saaka waan idiin sheego, xalayna waan idinka digayay. Laakiin raggii arsaaqada bilaacadda kaga dhacday iyagu saaka in yaroo wasakhay sideen, laakiin wasaktii ugu liidatay bay sideen. Hadda soo ma maqlaysaa? Wasaktii ugu liidatay ayay sideen. Marka wax kalaa laynoo soo xawilaya, laynoo soo waalwaalaya, tay soo wadaan ka waaweyn. Allah sahlo, Allah inoo fudaydiyo, Allahna idiin sahlo. Laakiin waan la fadhinaa, waan la joognaa.
Tallaabaday qaadaan markaba life baan idinku soo gelaynaa, updateka u dambeeya qaata. Qofkii soo helaana ha faafiyo. Haddaan hurudniyo haddaan soo jeednaba, ilaaliya oo hala dabagalo oo hala dabaguro oo goobtay joogaan. Fidno wadayaasha ku shuraakoobay inay Somalilandna burburiyaan, meel walbana fidno ka shidaan. 8da cishee inoo hadhay waa 8000 sana, waa 8000 oo sano. Maalintuna waxay u dhigantaa 1000 sana, 1000 sano oo kaamila. Inaguma yara. Tiriya: 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waa la gaadhay, alxamdulilah dhaha. 6da fiidnimo markaa sanaaduuqda kasoo dareertaan, falilahi alxamdu dhaha. Xayawaanaadku ilaa iyo inta sanduuqa laga soo dareerayo ma fadhiisanaya, joogi maaya. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Sida ancaamtun bay cunaan, laakiin iyagaa ka lunsan oo ka hallowsan. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamnimadii waa laga reebay, kuma jiraan. Waa kuwii Qur-aanka lagu sheegay, yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Sida ancaamtun bay wax raamsanayaan. Waana waa caynada ah. Deegaan walba iyo qabiil walbana qofkii loogu necbaa baa la wataa. Kudaafad baa laga soo kaxaysta. Maxaa kudaafad looga soo kaxaysanaya? Waayo, waa in qofka marka arsaaqada suuli loogu turay uu kala soo bixi karo. Gadabuursi buuni baa loo keeno, waxaa la yidhi suuliga kala soo baxa arsaaqada. Haddaa maqlaysaa, Kaahin waa oday warmoogaayo, geerida nabiga isagu mooga. Ciidan bidhi ii keena Habar Jeclooyan qarameeya. Maxaa saaka u geeyey hadduu qaramaynayo? Kii qaramaysnaa ma u keeno, iduu idhahda idina kala rawaxa. Intaasaaba u taallay, tanaaba ka fududayd inuu yidhaha ciidan qaran baa ilaalinaye, horta iskuulladiinii kala dhigtooyo kala yaaco rawaxa. 1800 ee ciidan ay guutadaa baan keenayahay, ordo rawaxa. Saadamaydaan fahmin. Markaa ka taxadira, ka taxadira, ka taxadira, ka taxadira. Il gaara iyo fiiro gaara ku yeesha. Waa ka guulaysanaynaa. Somaliland way ka guulaysanaysaa. Halkay Somaliland la doonayaan waa laga qabanayaa, halka lagu wado waa laga qabanayaa. Halkay shacbiga iyo ummadda ku wadaan waa meel xun, waa meel daran. Halkan aynu la yaabanay waa meel kasii xun. Ballanteennu marka waxa weeye wada shaqayn, wada jir, wada socod iyo goob weyn weeye. Intaa mayla qaadateen G36? Mayla fahanteen? Uma qaadateen? Oma la haysataan? Si wacan soo lama haysataan? Intaa ma la haysataan? Habar Jecliya Garxajisow, maanta buuqa iyo qorshaha lala doonaya. Waan idiin fasaxayaa qadka telefoonka. Do join us. Waxaa laala wixii muxuu ahaaye update ay nimankaasi tallaabo ay qaadayaanna waa ka wada soconaya. Ka taxadira, iska ilaaliya camalka shaydaanka ay leeyihin. Idinku soo ma lehidin Dhulbahanta mushkilad badani ka imanaysaa? Haddaa maqlaysaa, meesha ay Dhulbahantay xabad mushkiladii ka timaado oo afartii waa qalaasyadaha ay ka yimaadaan, 99.9 tayna biixaa ka xun. Xabaddu saa u tuuro ayaa ka waalan oo ka xun. Haddaa maqlaysaa, kuwani waa afar qof oo yacyaacaya oo garaadna aan dhegeysan, suldaanna aan dhegeysan, qurbajoog lacag ka gurta oo qalaasyaaya, wax isku soo sawiro oo maanta dagaal baa jiro oo subaxay busaarasadaanba oo gaadhigii la keeno loogu ballan qaaday oo bacmushtar baaba ku jira. Gaadhigii la ballan qaaday waxbaa loogu keenaya, gelay soo dhacaan waxbaa ugu jira, lo'day soo dhacaan waxbaa ugu jira, adhigay soo dhacaan waxbaa ugu jira. Gaadhiga ninkii soo dhacay baa iska leh ama lacag baa dib loo siinaya. Marka in dee qof la dhiirigeliyey oo wax soo boob iyo wax soo dhac iyo wax soo qaad lagu dhiirigeliyey, iyo gaadhigii adigaa leh oo geelii bar baad leeday oo shuftadii adigaa leh, mid waalan iyo mid miir qaba iyo mid lugaynaya iyo mid curyaana intaba u dilaya. Marka kuwaasi waa intaa yaree kooban, haddaa fahanteen, oo caqliyaddu dama dhaafsiisna media iyo muxuaha wixii la duubay. Laakiin isaga ayaa 99.9% ka masiibaysan, oo waayo maamul buu gacanta ku haya, ummaddan buu gacanta ku haya. Tiisaa 99% danger ku ah xaggan iyo xaggaaba iyo mandaqada nabadgelyadeeda.
Waa fahantay mal malaynaya. Marka aynu ka taxadirno, aan iska ilaalino, aan wada jir uga wada qabanno qaabka khaldan ee wuxuu wada Muuse Biixi Cabdi. Ka taxadira. Genaraal Dolalla waxaan leeyahay, labadaba kala ilaali, wada ilaali, xakamee labada dhinacba. Qofku doon u adeegsan karaa oo dad jibaysan baa lagu soo daraya oo Garxajisa, xabad xabad jibaysan Habar Jeclaa baa lagu soo daraya oo dariiqada ka leexan karta oo qaadicul dariiqa oo iyaga ay sog yihiin. Waxaa la yidhahdaa qaswadayaal, meel walbana waa lagu soo darsadaa. Haddaba fahanteen. Marka qaswadayaashaasi inay qorshaha guud qasaariyaan waa in la iska ilaaliyo. Waa la fahansanyay, toosh baa haya, duhur cad baa la wada joogaa oo tallaabadii la qaadaba waa la garanaya halkay ka timi. Gambar baa la ysugu fadhiyaa, waa la isfahansanyay. Garabkoodu Ilaahay ka baxay, goobtii ay istaagaanba waa lagu fahmayaa. Garabkoodu Ilaahay ka baxay, goobtii ay istaagaanba waa lagu fahmayaa. Qorshihii ay qaadaanba waa lagu fahmayaa. Dariiqii ay qaadaanba waa lagu fahmayaa. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Marka qorshaheennu waa in 8da cisho ka bacdi doorashadu inoo dhacdo. Waa inaynu u dadaalno qaabkii aynu waxa weeye u badbaadin lahayn ummaddan iyo shacbigan jamhuuriyaddan leh, ina bixin aynu gacanta ugu qaban lahayn ee aynu uga badbaadi lahayn. Dhammaantiinna miidiyaha uga midaysnaada, si wada jira u sheega in la isku fahmay. Hodhadhoo ku dhaha oo heestii u daara aa la tahay ku dhaha inaanay shaqaynaynin cod deer iyo.